السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وقد قال الله سبحانه وتعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وقد قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: إني قد تركت فيكم شيئين لن تضلوا بعدهما، كتاب الله وسنتي، ولن يتفرقا حتى يردا علي الحوض، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Alla dadka ka bedeli maayo haddii xaalad qalloocan ay ku jiraan ilaa ayagu ay naftooda wixii ku jira iska bedelaan. Xaalad wanaagsan hadday ku jiraanne Alla ka bedeli maayo ilaa ayagu naftooda wixii ku jiray wanaagga ku mudaysta inay ka bedelaan. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: innii qad taraktu fiikum shay-ayn, waxaan dhexdiina uga tegay laba shay, lan tadiluu bacdahumaa, inaad habow ka badbaadaan oo aada hanuun heshaan. Labadaa shay haddii aad ku socotaan waa arrin dhacayso laga marmaan. Kitaab Allahi wa sunnatii ayuu yihi nabigu calayhi salatu salaam, kitaabkii Alle iyo sunnadayda mana kala fuqaayaan oo kala tegi maayaan ilaa korkayga iga soo arooraan alxawd. Xadiidka macnihiisa asagoo Alxaakim waa wariyey, waana saxiixay leeyihiin ragga aqoonta isnaadka leh. Waxaa inta badan aan maqalnaa warbaahin, wax la yidhaha warbaahin, warbaahin, warbaahinta caalamka, warbaahinta adduunka. Warka la baahinaayo muxuu yahay? Waxa lagu baahinaayo wasaa'ilku way kala duwan yihiin, oo iyadoo dadka qolaba meel ay ka joogto waxa lagu baahinaayo way kala duwan yihiin, laakiin waxa la baahinaayo maxay yihiin? Muslimka ama ummatul Islaam waxa ay baahiyaan, warka ay baahiyaan waa warkii Alla yidhi oo Nabi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa waxyu raxmaan. Waatan hadda tilmaamayno: taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahuma, kitaab Allahi wa sunnatii. Waxay baahinayeen waa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa war au iska leeyahay, yaa iskale warkaas? Allihii wax walba abuura ee wax walba leh ee wax walba maamula iskale. Hadalkiisii waay waxaan la raba inay muslimiintu baahiyaan oo aan waxba aysan ku darin. Waa ka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay Qur-aanka markuu ka warramayey dadka aakhiro rumaysane intay adduunkan joogaan warka Allay raacaan oo Qur-aankay raacaan, warbaahintaasay xaggeeda aadayaan wixii ay tiri. Waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi ay bilqur'aan wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Maxaa yeele waxaan ogsoonahay ruux hadduu meel inuu u socdaa la rabo, meeshaas dadka inuu ka waraystay u badan tahay oo uu yidhaha: meeshaas xaalkeeda bal iga waran, beledkaasaan rabaa inaan u safro, mana aqaani.
Dadka marka aakhiro u socdaalayo oo rumaysan in daartan amba caalamkan caalamu dunya la yidhaha caalam aan ahayn oo caalamu aakhira la yidhaha inuu jiro, warbaahinta uu la soconayo waa tee? Waa warkii Alle, warkii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Kuwa iyagu aan aakhiro rumaysnaynoo adduunkan kaliya u haysta caalamkii ugu dambeeyey inuu yahay, ayagu yay raacaan warbaahinta Ibliis kaliyay raacaan, waxu shaydaanay raacaan. Lagu kari maayo kaalaya warbaahinta Alle qaata, kaalaya warka Alle iyo warkii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam qaata, lagu kari maayo. Waa kaa la leeyahay: waina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati can isiraati lanaakibuun. Kuwaan aakhiro rumaysnayn waddada Alla tilmaamay way ka weecanayaan. Warbaahintay raacayaan marka ta Ibliisay raacayaan. Waa suurat Lancaam: wakadalika jacalna likuli nabiyin caduwan shayaadiina insi akri yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukrufa alqawli guruura walow shaaa rabuka maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruuna. Maxaa ku xiga? Walitasgaa ilayhi, waxay si quman u dhegaysanayaan waxyiga shaydaan aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan aakhira rumaysnayn warbaahintaasay ka helaan. Waliyardawhu, waa ku qanacsan yihiin maahina waxay baleeyihin waa ka helnaa. Waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuuna, waxay sheegayeena waxay u fulinaysaa, ay u fulinayaan sidaa. Inaan horta taa ogaana waa laga marmaan. Iclaamaa nafta noo keena moogta, warbaahin warbaahin waa wareereen dadka. Warbaahintu marka labadaasay u qaybsantaa: waxyu raxmaan in la baahiyo iyo waxyu shaydaan in la baahiyo. Tayta adigu caqligan aa la rabaa inaad ku kala saarta adigu, soo Ilaahay maaragtay wax kuma kala tilmaamo. Cilmiga iyo aqoontuna waa tii Alla yidhi oo rasuulkiisu yidhi: alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu hum ululcirfaan. Taas marka waa inaan horta xagga warbaahinta ilan waa waxaa geli doonaa, waa la dabargooyey, waa la go'doonshay, waa la laayey, wax ka dambeeya ma jiraan warbaahin ah. War noocaasoo la baahiya ayaa soo socda sooma oo laga sheekay doona. Aadna aragteen dad badan hadda laga yaabaa in maalkii maxuu ahaa neerbaha dhan kacsan yihiin. Maxay neerbuhu ku kacsan yihiin? Soo adiga aakhire ma rumayso ya? Haddii ay bataan gaaladu waa ku dilaan, hadday ku dilaan soo aakhire u dhoofi maysa. Kuwo badana hadda dhulkan gaaladoo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala mar kuwa ku nool markuu kale kalancaami kamathali kalbi kamathali ximaari kaanahum xumuru mustanfira shara dawaabi shara albariya. Dhulkoodii yaa niman waxaa loo dhex siiyey warbaahinta iyo loo tabiya, waxaa la yidhi waa barwaaqo soor. Markaasay badaha dardaraan ise waxay amba waa dhimaa ama barwaaqadaasaan dhex gela. Ya maxaa xagga haddaba warbaahintii Allah dhegaysigeeda kugu yaraaday? Waa dadkii laga carari jiray, hadda ogow, dadkii laga carari jiray markaasaan u cararaynaa dadka. Marka bal warbaahintaas kelimadaasaan ka dhigi lahay. Waxaan rabaa marka inaan usii gudbo. Waxaan ognahay inta badan marka warbaahinta Alle ama warka Alle iyo dadka baahinaya waxa ugu horeeyo inay fahmaan ay tahay. Maxay tahay? Yaa iska leh makhluuqaadka abuuristooda? Yaa la kaliya? Allah. Lahaanshahooda yaa la kaliya? Allah. Taladooda yaa la kaliya? Allah. Beesha caalamku waxay ka mid tahay waxa la abuuray oo loo taliyo oo la maamulay ka mid tahay oo la leeyahay, soo ma? Wixii muslima iyo wixii gaalaaba yaa abuuray? Yaa iska leh? Yaa maamula? Allah. Waxaanaa xalaala, waxaanaa xaqa iyo waxaanaa baatila, waxaanaa xalaala, waxaanaa xaraama, waxaanaa wanaagsan, waxaanaa xun. Talada caynkaas ayaa iska leh? Allah ayaa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka Allahu rabb alcaalamiin. Taladiisana Alla isma bedesho, wax ka xigtana ma jiraan. Laa mucaqiba lixukmi, laa tabdiila likalimaat illah. Ummad marka waxaa la rabaa ummadda intaan warka Alle loo baahiyey iyaduna baahinaysa inay horta isbeddel yeelanaa la rabaa, ay noqoto dad soo taagan. Maxaa yeeley waxaa lagu kobciyo lagu kariye ah wax aan isbedelin, soo ma?
Waxaan adduunka laga sheego nuclear ay leeyihiin, diyaarada leeyahay, taangeylen waxay leeyihiin, quraanshay la mid naqaana haddii dhab u fahmaan warkaan. Quraansho adugu maka baqay ya taangay wadataa ha lagu yidhaho, diyaaraday wadataa ha lagu yidhaho, dabaabaday wadataa, quraansho kama taqaana. Xalxay kaa qaaday ixda alxusnayn adigu u diyaar tahay inaad iyo ka guulaysato sharciga Ilaahay ku xukunta iyo inay iyo ku dilaan, aad shahaado heshee, aad haddaba nolol noloshaan ka wacan oo ka wanaagsan aad sii amba qaado. Maxay ku yeeleen? Ya iyagu waxay la tahay waa laga guulaystay. Kul lagama guulaysan, weligaaba lagama guulaysto adigu haddaad warka Alla fahamsantaod, warka Nabi Maxamed alayhi salatu slam fahamsantahay. Laakiin haddii fahmay kugu liito ood u baahan tahay in badan in lagu baahiyo, waxaa laga yaabaa inaad waa layga guulaysta, waa tacbaanana. Yaa kaa guulaystay? Weliga adaa guulaystay. Qur-aanka waxaad arkaysaa: "Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashaad." Rususha kuwa la dilaa ku jira, Ilahayna wuxuu leeya waa u hiilinay. Oo ninkii la dila ma loo hiiliye? Waa loo hiiliye. Cadowgu wuxuu kaa rabo inuu diintan kaa leexiyo wa walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Soomahay taa haddii Ilaahay kugu sugo soo kuma hiilin, ma walaad joogi lahayd adduunka hadda? Taa marka waa inaan fahano. Kow, yaa iskale? Mar walba waxaana lagu akriyaa balaayo ah beesha caalamka, sharciya dawliya, sharci maaragtay waxaa lagu leeyahay yajibu yaxrumu alkhuruuju cala sharciya dawliya, yajibu ixtiraamu sharciya dawliya, alaykum salam waraxmat ullah barakatu, iyo wixii lamidoo lagu leeyahay yalzamu aliltizaam, yajibu aliltizaamu bilqaraaraat adawliya. Qaraaraat dawliya ma naqan anagu. Annaga waxaan naqanaa kalimaatu rabbi alcaalamiin. Waxaas marka waa in lagaa waxeeyo. Marka insha Allahu tacaala markaan barnaamijka u nimaadno taariikhda waxa la yidhaah ama nolosha aadanaha maadigeeda, waxa labada dhinacba ka qoran dad ayagu warkii Alla fahmay ee warkii ee maaragtay Alla say u fahmeen u toosee waddadaas wax ka wiici kale la waayey, hadday ku oomaayaan, hadday ku gaajoonayaan, hadday ku dhaawacmaayaan, haddii lagu dilaayo, dhammaan waa ka go'an tahay. Damacooda iyo hungurigooda waa ka gooyeen, waa ka quusteen gaalo. Warkaa ma garateen? Qolana shiqiga kala waayo dad weligoodba xaggaa xun iyo dhankaa xun uun duruuf kasta iyo masaalix kasta ha sheegaane xigi jiray. Suuratu Alfaatixa ugu horeysa taariikhda Ilaahayna siinayo, ilaan wixii hore u dhacayo warkooda dhamaadana waxaa la yidhaha altaariikh. Waxa haddeer socdo, xaadirka socdana waxaa la yidhaha alsiyaasa aljaariya. Waxa soo socdana mustaqbalkii waayo. Waana isku xiran yihiin maadiga iyo xaadirka iyo mustaqbalka. Waxaa la yidhaha marka ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim. Yaa waay? Waa dadkii guulaystay oo nolosha bilowgeedii ka soo bilaaw Aadam calayhi salaam iyo Ibliis oo la joogay, labada qabay kala ahayn say u socotay. Waa yani laba qado weligood saa u soconayo. Maxay ka cabiraan ragga qaarkood? Yani maaragtay ma isku soo dhacaan, macnaha tawaasiyaan maa la yidhaha, khutuud mutawaasiya soo lama yidhaha. Waxaa ka mida marka labadaa khad ayaa nagu yimid. Ilaan ruux walba waktigiisa uu labadaa khad meeshuu ka gelaayo iyo meesha uu dhagaxa dhigaayo Allah asuu ku imtixaanaa sooma. Labadaa khadaa noo taal. Khadka toosan waa ka kalena muxuu yahay? Gayr almaqduubi calayhim wala adaalliin, waa khadkaas. Aakhirana waxaa jirta laba xero oo lagu kala xeroohayo, adduunkana laba wado, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Marka inaanan isku darin waddadan dadka toosan waddadoodana waa rabaa, kuwan waddadoodane kuma dayma li'in, ma isku darmi karaa. Nimanka raba inay isku daraan waa munaafiqiina la yidhaha. Kuwaasayna dhab ahaan aakhiro ku xisaaban yihiin. Adduunkan kuwana iskala joogaano oo ha yidhaahno alam naku macakum, berri ha yidhahdo arrintu markay kululaato. Lakin waxaa le waadna dhex joogtay, laakiin seedna dhex joogtay, qoladaasaad ku boostiina le. Falyawma laa yukhadu minkum fidyatun soo mahay walaa min aladiina kafaruu ma'waakum annaar, hotelkiinu waa ka. Marka insha Allahu tacaala waa inaan fahnaa marba haddaad tiri waddadaanaan qaada, dabeecay leedaha waddadaa, dabeecadeeda isbedeli mayso.
Waxaa li assunan alkowniya, walan tajida lisunati illahi tabdiila walan tajida lisunati illahi taxwiila. Wadadan wanaagsanaan qaadaha, ihdina siraat almustaqiima siraat aladiina ancamta calayhim, dadkaasaan wadadooda rabaa oo jannaan rabaa, firdowsaan rabaa. Weliba waxaad arkaysaa kuwa oo xagga maaragtay askiliis gare. Waa inaad qarashkeedii dhiibtaa, qarashkeedii waa inaad dhiibtaa. Wax qaali waxay rabaan, qarash qaaliya in laga dhiibay rabaan. Laakiin haddaad tidhaahdo waddadaasaan ku socaha, nimankan laftoodana dhinacan uga xidhan oo duruufaa jirta ama masaalix danaa jira, taa waxa waaye waa midda waxa Alla kala shaandhayhaya waay. Waxa Alla raba inuu kala sifeeyo ou kala hufo ou kala shaandheeyo labadaa qolo. Wuxuu rabaa nin waxaa la yidhaha badana, la yidhaha badana, ma taqani badana? Xagga waa jira, xagga waa jira, xagga waa ka qaxwiya, xagga waa ka qaxwiya. Badanahaasaa la rabaa marka barnaamijkiisa in dibadda loo soo saaro. Ilahay wuxuu ihi maa kaana Allahu liyadar, qolo walba uu ku jiraya, ciidanka Nabi Maxamed uu ku jira calayhi salaatu wasalaam. Ma kana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. See lagu ogaa adiga qalbigee 100% aan oo ku leeyahay? Waa in dagaal la galaa iyo howlahaas. Markaasaa waxaa soo baxaya alaab asoo iftiimaysa aan la filaynba. Qaswat alaxsaab sooma maqlina. Idan markaan usoo noqono aayaddan hadda cunwaanka muxaadarada laga dhigay, ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana, waxay isku xirantaha isku xiran ku xidhantaha aayadaha ka horeeya iyo kuwa ka dambeeya intaba. Ruuxii raba horta suuratu Ali Cimraan ou tegaa, markaasu wuxuu akriyaa si xasiloon idoo waqti loo qabanayn, intuu ka dhinto si fiican u dhuuxaa laga raba. Tafaasiirtay in yaraan kolley ka sheegi rabnaa, waxa noo haraaba iska yarba. Marka Ilahay wuxuu ka warramay ghaswatu Uxud ama duulaanti Uxud, waxyaalihii ka dhacay wax kamid ah ayuu noo sheegay. Taariikh marka laga hadlaayo Qur'aanka ayaa ugu horreeya la yidhaha, sababtu wuxuu ka warramaya ma aha dhacdooyinkii muuqdo dadku arkayeen kaliya, ma ruux walba wixii qalbigiisa ku jiray dhaahiran wa baatinan ou ka warrama. Saasay qoladaasu ahaayeen, saasay rabeen, waxaasoo dhan ayuu kuu qeexa. Maxaa yeele Allahu rabbulcaalamiin oo wax walba ogoo wax walba asugu ee la socda ayuu warkiisi yahay. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kana xadiidan yuftara. Marka Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala ina annaasa qad jamacuu lakum. Waxaa aada ogsoontihiin qaswatu Uxud waxay eeday maalintay aheed, goormay aheyd? Sabti soo mahay? Maalin sabti soo mahay? Siirooyin kollay siisay tilmaamayaan. Sabtigii dagaalka la galay waxau lahaa mawaaqif kala duwan ama dhinacyo kala duwan. Waxaa ka mideeda muslimiinta in laga yani maaragtay la soo gaarsiiye jab oo 70 saxaabina radia allahu canhum waa la dilo, waa shuhaday noqdeen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa la dhaawacay, waa la jibay, yani xaggey gaartay yani dhibaatadu. Marka waxaa dhacday maalintay sidaa noqdeen gaaladii ugu dambaystii waa la jebiyey. Maalintii ku xigtay iyadoo dhaawac la yahay oo tacbaan la yahay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waan baxaynaa. Weliba waxay leeyihin riwaayaadka qaarkooda dadkii dagaalkii shala ka qayb galay kaliya waay dadka baxay, maya wax kale ku darmi maayo. Maxaa la baxaa? Tacbaana la yahay, waa la jabsan yahay. Lama dhihin dadkan dhaawaca ha loo qaado dhakhtar iyo dayaarad ha lagu qaado, hala dagaalka hala geeyaan. Hawshaas ka warramaba waa la baxaa qofki herane. Weliba markaasaa waxa dhacday qaarkood siday sheegaan saxaabada ridwaanu calayhim, midkii soco kara kaan soco karina waxoogaa garab gela, intaana loo socdaa gaalo guuldhan la heshay aa la leeyahay waa laga daba tega. Ka warramaba, yani waxaan sooraysan karna miya? Qof uun yaqiin leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan dhaba siiye maahine, qof kale wuxuu leeyahay waxaas macquul ma waa soo shuba, waa soo rida, anigu ma qaadi karo ku leeyahay waxaas wax caadiya ma caadi xaggay ka tahay? Waxaad sida caadi miya? Adigu muslimaan haddaad tiri ma caadiyaad u qabtaa? Dadka lama mid yihin, adigu waa ka duwanta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay marka dagaalkii markii la aaday gaaladii ayagoo qorshaynaya bal inay soo laabtaan Ayay waxay maqleen in la soo socdo, ayaguna waxay soo direen war. Markaasi waxay yidheen waan soo soconnaa annagoo weliba ciid waana sii socdaan, waa sii cararayan. U fiirso, waa waxa maanta lagu leeyahay ha waa la dabargoyaa, qorshe cusubaa loo dejila. Waxaa dhici karta inay baqdeenba mar hore, laakiin say u faka lahaayeen ay qorshaheeda dhigayaan. Markaasa waxaa soo gaara warka Ilaah ayaa marka ka warramaya dadkaas: aladiina istajaabuu lilahi warasuul min bacdi ma asaabahum alqarxu liladiina axsanuu minhum wattaquu ajru cadiim aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Naaska waxaa looga jeedaa gaaladii waxay idiin soo urureen ciidamadii shalaba dhaawac idin gaarsiiyo, kuwa ka daran ayaa soo diyaaraho faruuryaha haddaba maaragtay sidaan isu marmarinaya inay cagteedii mariyaan darteed. Ee fakshawhum, weliba looguma sinin waraa jira, war iska jooga, waraa idin caqli celino, hasku la'ana, sidaasaa lagu yiri. Markaas maxaan yeeli lahay anagu? Hadda halkan la joogo leele waa soo socda, waxay soo dhaafeen meel heble. Markii la dad waxaad arkay aan warrami karin, war adigu hadda lagu daymaa ku talagal, waxba isdib dhigin. Hadda ka hor oday oo dad guubaabiyaha yidhi layidhi war nimankan ma ka cararnaa nagana heli maayaan, ma tuugnaa nagana yeeli maayaan, mase waa galnaa guusha Allah keenay, aan galnaynin guusha Allah keenay. Waa macnaha oday un qabiil guubaabihayo hadda beelow rabaa ma litakuna kalimatullahi hiya culya uma badna. Soo hadda maa cadowga nahay, haddaan ka cararna ma naga yeelaya, haddaan tuugna ma naga yeelaya? Xaa Hera marka in fooda la daro, guushan ayaa bixiya Allah. Waxa kaa horeena waa janna, ogow, ixda alxusnayayn. Adiga sideedaba inta in lagala dhacsiya kaliyaad u baahan tahay, guusheeda wax kale kaama xiga. Ilahay aan ugu aadiyo. Waxaa marka Alla yidhi subxaanahu wa tacaala markii sidaa loo cabsi geliyey, hadde berigaas waxaa waaye hal ninaa iyo xoogaa la soo siiyo oo loo ballan qaaday a warbaahinta waday. Hadda xaa lagu wadaa mataqaan? Telefishino, idaacado, joornaallo, kuwa suuqaa socdo oo la yidhi maaragtay baabuurta wax ka raaca oo xagga iyo xagga u raaca xataa waa ku jira, ma garat? Noocaasoo dhanaa wada. Waxaa lagu leeyahay iska jir, qaar iska tur looma baahna. War ilmuhu yay ka agoodoomin oo hadda haddaan joogo ilmaama inayna agoodoomin ma hubanta. Meeqaa shuban ku dhacay oo iska dhimatay iyagoon hadda fii sabiilillah aan ahayn, inkastoo shubanka qofka muslima fii sabiillah uu laftiisa haddadoo ka mid yahay. Ya yani meeqaa baabuur dardaray, meeqaa iska tagtay. Marka maxay yidhaahdeen marka? Fazaadahum iimaanan, iimaanuu u kordhiyey warkaasu, iimaanuu u kordhiyey. Maxaa yeele waxay ogyihiin muslimiintu allay ku xiran yihiin, alqawiyu alcasiiza, maa shaaa allahu laa quwata ila billah. Awoodda adduunka lagu leeyahay, dowladaha safka hore horu maray, waxaasoo dhan waxay yihiin male, quraansho kama duwana haddii yaqiin ilaahayna siiyo. Maxay yihiin? Waxay kaa qaadayaan male. Kor hadday ka yimaadeen, dhul hadday, cer hadday ka yimaadeen, dayaaradda iyo taangiga kulli waxda dadkaasay ahaayeen. Fazaadahum iimaana. Maxay yidhahdeen markaas? Wa qaaluu xasbuna Allah. Maxaa yeele Alla waa kugu filanya soo ma? Alaysa allahu bikaafin cabdah. Intaad Alla ka saluugsan tahay, ma xooggiisaad saluugsan tahay, ma aqoontiisaad saluugsan tahay, ma raxmaddiisaad saluugsan tahay, ma waxaad saluugsan tahay awooddiisa iyo xooggiisaad inteed saluugsan tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacala asaa kugu filan. Waxaa lagu cabsiya wayukhawifuunaka biladiina min duunihi, soo ma? Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan waxba maha. Wa qaaluu, yani mowqifkoodii noo sheega mogta inaan ku dayano raba. Wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Xasbuna allahu macnaheedu waxa waaye annaga xoolaheenna iyo xooggeenna isku hallaymayna, yaan isku hallayhaynaa? Allah. Wixii la isku halleeyaa u fiican Allah wa nicma alwakiil. Waxaan allahayn ciddii isku hallaysane labi'sa almawlaa wala bi'sa alcashiir. Waa bi'sa, nicma ma ah. Labadaa wanaa lagu jira ila laba xisbi, xisbullah, xisbu shaydaani waa mugta. Waxaa marka Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala sidaasay yeelay. Meeshaas marka waxaa la rabaa horuu sii wad. Ilahay wuxuu uri inamaa dalikum ashayطaanu yukhawifu awliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Haddaad iimaan leedihiin, wax kale anuu lama hadlo, ilahay kaafiriin iyo maaragtay weli umaayo munaafiqiin. In kuntum mu'miniin, ha ka cabsana waxaasi anigayga cabsada. Adduunka dhan hadday isu yimaadaan waxaad uga guulaysanaysaa maa xooggaaga xiiladaad. Maxay tahay? Waa in Alla kuu gargaaro, waa in Alla kuu gargaaro. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayo arrinkaas.
Sidaan falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Shayaadiintu marka jin iyo insiga waa isugu jiraan. Insigu waa midkaas awowaha, aabbaha, ee adeerka, abtiga waa kula jooga. Shayaadiin insiga waljini waa mogta. Markaas ugu leeyahay, wiilkayga, meeshan afarta gaaraa laga yimid, aan kuwa kula taliyo. Dhalinyaro cusubaatiin, nimankaan niman lagu aadan maha adduunka oo dhanaas maba taqaan adiga. Milatariga hore waxaan hayn kama guul keeni karaa laha. Milatariga hore oo laa ilaaha walxayaatu maada ku dhisnaayo oo riddadaas ku dhisnay miya u taray? Waxa ummadda halkan gaarsiiye waa asiga. Masaa lagu leeyahay dawladdii qaran, laa ilaaha ila Allah. War Ilahay aan ka baqsano, aan ka baqno Alle. Meeshaan waxaa la rabaa Xisbullah iyo xisbu shaydaan iyo dagaal ka dhexeeya. Xisbu shaydaan ha isku halayn. Waa inaad fahantaa masaladaas. Ilahay marka wuxuu lehay subxaanahu wa tacaala, shaydaan waa soo dhihi ma kuwa waa jin oo hoosuu kaa waswaasiya, alladii yuwaswisu fi suduuri innaasi min aljinnati wannaas. Haddii bahashu kululaabtaniya amaa la gaari waa nimankan madaaficay haystaa, waa kaasa. Adiga waxaad karta diyaariya, Alla ku yidhi hawshaan Allah wata. Walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bacd. Allah hadduu doona saa ka argoosan kara, laakiin wuxuu rabaa inuu iska kuin imtixaano. Gaaladana Allah u taliya, muslimkana Allah u taliya. Markuu rabo Allah isku dhufanaayo, sidii Beder ka dhacdoo kale. Idinka qorshihiina ma hena, Ilaah yidhi, ee annaga isu keeno yidhi Alle. Walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad walakin liyaqdiya Allahu amran kana mafcuula. Marka inaad fahanto waa laga maarmaan. Shayaadiinta ku waswaasiyeysa labada nooc inay isugu jiraan. Warka Alla dhegayso marka warbaahinta ama warka Alle la baahinayo ha ka fogaan. Muxaadaraadkaanaa kamida, waxaa ka mid a waxyaalahaas oo kale. Waxaan rabaa marka inaan bal kusoo gaabiyo sida soo socota. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiilu afkoo laga yidhaha kaliya ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nima laba ninoo dacwo isu qabto unya kala xukmiya. Midkii wax laga xukmiyo wixii waa lagu leeya la yidhi unya jeesto, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil yidhi. Sida riwaayaadka qaarkood macnuhu sidaas waay. Xadiiska Abi Daawud yaa warinaya, Ibnu Kathiirku qofku rabo ka fiirsan karaa aayaddan tafsiirkeeda, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka wuxuu ihi nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, soo noqo, wuxuu yihi maxaa tidhi? Warkii uu rabaa mogta inuu u soxo. Ilaahay wuxuu dadka ku canantaa uri cala alcajzi, inaad marka hore dabacsanaan iyo samayso, aad markaa tidha xasbuna Allahu. Ilaahay meeshaas dadka waa ku canantaa. Walaakin calayka bilkaysi, dadaal intaad tabar leedaa marka hore asbaabtaad heli karto horta diyaarso, kadibna xasbuna Allah wa nicma alwakiilu. Laakiin adoo iska dabacsanaa tira xasbuna Allah wa nicma alwakiilu, taasuu naga saxa nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ma garat? Haddaad iyo dadaasho wax kaa xoog badiyaan markaas xasbuna Allah wa nicma alwakiilu. Laakiin inaad iska tiraa adoon wixii diyaarsan ma jir. Sidaa darteed waxaana laga rabaa arrimaha soo socda. Waxaa asbaabu alhaziima ama waxaa lagu jabo xasbuna Allah wa nicma alwakiil intaa doonta dhehe, haddaad asbaabtaas la imaan weyso waa jebele, waa jebele. Adigu ninkaad rabta naqo, xarakatulmujaahidiin, saxaaba iyo Ilaahay waxaas kalama yaqaan. Laa yuxaabi axada walaa yujaamilu axada. Saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam radia allahu canhum ma maqasheen Uxud waxa ku dhacay? Xunaynna waa keeni doonaa insha Allahu tacala. Kow horta inaadan isku hadlayn waxaan Alla ahayn, xooggaaga iyo xiiladaada iyo badidaada iyo tababarkaaga iyo alaabta aad haysato iyo waxaasoo dhan inaad isku hadlayn. Maxaad isku hadlaye? Allah keliya subxaana wa tacaala. Macnaheedu maaha asbaabaad samaysan oo tababarkaaga iyo intaad kari kartaa samaysantaasu maaha. Waaciduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwa. Intaasna waxaad arkaysaa maalan ka soo qabo tusaale, waxaa ghaswatu Xunayn maxaa dhacay? Ilaa camalkaas alikhlaas walmutaabaca soo ma waxa Ilaahay ku qaato labada shardi ama labada rukun waa inay jirto. Waxaa ka mid ahda id acjabat wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay'a, waxba idinma tarin, wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Acjabatkum kahratukum, maxaa la isku haleeyey? Badi. Waa inaan horta taa ka badbaado, Ilaahay subxaana wa tacaala kaliya inaan isku hadlayno. Faida cazamta fatawakal cala Allah, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu.
Taas waa mid oo horta inaan adduunka waxa ka yeedhayo waxa qaylihayo o dhan hawshaan Allah watay, adigu ciidan Ilaahay oo runa naqo intaad kartana waxba ha reeban, shaqa kumalid. Wa ina jundana lahum alghaalibuun. Jundanaa sidaan ku naqa lahayn kaliya dhib nagu haysa, ma lahum alghaalibuun waa iska diyaar iid, laakiin jundi Ilahay saan ku naqayna. Taasaa waxay u baahan tahay wax badan in qashan badan la daadiyo oo adduunye jacayl iyo geeri nacayb iyo maaragtay bahalo iyo hooska tuur, adigoo hebel hebel intuu waxa ku jira la guulaysama hebel adee nacasnimoo dhan. Taa horta waa in la helo laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Waa tawxiid ullahi macnaha ikhlaaskaas ko waay. Tusaalena maxaa ikhlaaski markau dhimay? Id acjabatkum kahratukum falam tuqni cankum shaya. Ta labaadna maxay tahay? Ta labaadna waxa waaye alixtiraasu min almacaasi, macaasida in la iska ilaaliyo oo macnaha waa Alla dhahay wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay wallahu bima yacmaluuna muxiita. Walidalika Ilaahi subxaana wa tacala muxuu nagu baray suuraddan haddaan akrina aayadaha ku jira? Muxuu nagu baray? Walaqad sadaqakum allahu wacdah id taxusuunahum biidnih xata ida fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuuna. Jagooyinkii alaabtii markii la helo, alaabtii macmacaanki waa waxa hadda aan ka baqayna waay. Ha Ilaahay maaragtay ilan haddii tamkiin Alla ku siiyo wax badanoo jagooyinaa soo baxay soo ma hoos ka tuuraa bilaabahaya markaas. Ilaahayna waxaas nacasnimada ma rabayo, dadowba ku nacayba kuwa kaa alaab badan iyo ku ruqseeyey. Waxuu ku leey haddaad samayso waa lagu danya, wixii kuwa lagu dhigaa lagu dhiga. Marka Ilahi maxuu uhi? Wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun. Shaydaankuna ku cafimaa dhegeyso. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum ashayطaanu bibacdi ma kasabuu walaqad cafa allahu canhu. Bibacdi ma kasabuu soo ma shaydaana simbirixi soo ma yow la joogaa mataqaan saxaabadii waay ridwaan ullahi caleyh. Taasna waa mutaabacadii, yani inaan marne. Walidalika Cumar maxuu dhihi jiray radia allahu canhu markuu sagootiyahay ciidanka Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu amiiru ljeish ah, markuu la hadlayo maxuu iri? Markuu la hadlayo maxuu iri? Fainii aamuruka waman macaka bitaqwa Allahi cala kuli xaal, faina taqwa Allahi afdalu cuddatin cala alcaduw wa aqwaa makiidatin fi lxarbi. Taqwa Allahi waa waxa yacni ciidan loo diyaarsado oo saanada military waxa la yidhaaho loo waxa ugu horreeya taqwa Allahi, xeelo dagaalna waxa ugu horreeya iidow. Markaasu waxau iri wa aamurukum waman macaka an takunuu ashadda ixtiraasan min almacaasi min ixtiraasikum min caduwikum, faina dunuuba aljayshi akhwafu calayhim min caduwihim. Inaad macaasida iska jirtaan saaad cadowga isaga jiraysaan. Waxaa jirta cadowga madaaficda iyo gaaladu waxay yidhahdaan, yani waxay yidhahdeen ka'sun waghaaniyatun ashaddu cala almuxamadiyiina min alfi madfacin ay yidhihin qaarkood. Qamro in daroogo la siiyo iyo gabar heesaysa in lagu sii dhex deeyo say u hoogaan ayaa waxay uga daran tahay 1000 madfac oo lagu rido. Marka maxuu leeyahay? Iska jira macaasida si aad cadowga isaga jiraysid. Cadowga soo hadda lama sameyn wardoono badan iyo amniyaad badan iyo soo lama sameyn cuyuun badan. Waxaa ka daran macaasida. Macaasida haddii macaasi la yidhaaho u malaynin kaliya dadka waxa dhacaaya, dadka salaada ka tegaya kaliya maa way ku jiraan. Waxaa la mida jundiga ciidanka iyo amiirka waayo waxa lala hadlayo. Maxaa Cumar muxuu leeyahay radia allahu canhu? Aamuruka waman macaka u leeyahay soo ma maaha kaliya amiirka kaliya maaha, mana aha ciidanka kaliya. Markaasu wuxuu leeyahay markuu sii waday wainamaa yunsaru lmuslimuuna calaa caduwihim bimacsiyati caduwihim lilah. Ilaahay waxa uu gargaaraa muslimiinta inay ayagu amarkii alla diideen gaaladu, ayaguna muslimiintuna amarkii alla taladii alla ay qaateen, taasuu ugu gargaaraa. Walowlaa dalika lam yakun lana bihim, yani maaragtay wax haba yaraatee tabar umahay lahayn haddayna taasu jiri lahayn. Maxaa yeelay lianna cadadana laysa ka cadadihim.
Walaysat cuddatuna ka cuddatihim. Waxaan diyaarsanay laa acaddu lahu cudda, waatayad mogta isku madmini. Waad aragtay ninkan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu wuxuu uga warramayaa Qur'aanka ee raggii aan rabno inaan ku dayano, uga dayano barnaamijka. Maxay qaabilayeen saxaabada ridwanullahi calayh? Caalamkao dhan gaalow ahay. U fiirsada, intaan hadda haysano ma dhamaan intay haystaan Madiina, intay dhamayd intaydan la tahay Afgooye inta ma dhamayd in la dadka yaqaana yaqaan bayna laabatay almadiina wax weyn maaha iyo hareerahooda un lagu daray wa caalamkao dhanna gaalow ahay. Haysdihin marka waa kada waa kada hawshaan Allah wata. Nimankan hadda gaalada wuxuu ku leey hawshaan beesha caalamkaa wadata, annagu ciidanan kana hawshaana ma aha, iska wad kulaha. Annagana Allah wata hawshaane, ciidanaan ka nahay, intaan karnaan ku dhufayna, inta kale Allaan u daynay. Waxaad ogaatiin marka in mas'aladu aysan ahayn mas'alo sahlan. Marka macaasida inaan iska ilaalin, taasna waa midda labaad. Maxaa yeelay qaswatu Uxud maxaa dhacay? Macsiya soo maahayn, mukhaalafa yaheed. Ee qaswatu Xunaynna maxaa dhacay? Taasaa dhacday. Midda saddexaad waa in layska ilaaliyo, yani waa in haziimada waxa keena waxaa ka mid ah nooc macaasida, laakiin gooniyaa loo sheega, waa waxaa la yidhaha ikhtilaafka iyo tanaasuca iyo tafaruq. Ikhtilaafka iyo tanaasuca, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. In sha Allahu tacaala waxaan kusoo gebagabay doonaa, annagu waxaan nahay masaakiin Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaad addoon Ilaahay oo daciif oo liitata inaad qirataa kugu filan, waxaad kartana aad samayso, soo ma? Wuxuu yidhi hadda Cumar waa arkayseen radia Allahu canhu markuu hadlayo, saddexda marka haziimada keenta maxay tahay? Asbaab alhaziima waxaa ka mid ah kow, ikhlaaskoo hoos u dhac ku yimaad. Waxaa ku xiga yani itibaacii hoos u dhac ku yimaad. Saddex, wuxdadiiyo midnimadii iyo in las raacsanaado oo yadan waaxida, ilan waateeda walmuslimuuna yani yadun waaxidun, soo maha? Wahum yadun waaxidun calaa man siwaahum, walmuslimuuna tatakaafau dimaahum, xadiidkii ah, yadun calaa man siwaahum. Saddexdaas haddii ay dhacdo oo ikhlaaski dhaawac ku dhaco, itibaaci dhaawac ku dhaco, midnimadii dhaawac ku dhaco, jab waay. Saddexda waxaa kasoo horjeeda waay. Marka maxay tahay? Kow, ikhlaaskii oo lagu dadaalo, Ilaahay dartii kale inay koo noqoto, yani inaad wax kale, man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fi sabiil. Walidalika Qur'aanka fi sabiil 40 iyo intaa ka badanay kusoo noqnoqotay leeyihi. Fi sabiil illahi kaliya, fi sabiil wataniya ma aha iyo fi sabiil manaasib walamwaal la. Waxaa ku xiga itibaaci in lagu dadaalo, mukhaalafo la iska ilaaliyo, iyo midnimo in lagu dadaalo oo wax la yidhaha tanaasuc aysan dhihin. Waxaa lilah muxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun waatiicu allaha warasuulah wla tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Asbaabu nasri marka kuwaasaa ka mid a. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo hadal ou lahaa ninka la yidhaah Cabdullahi bn Rawax. Qaswatu Mu'ta ma maqasheen? Inta ciidan muslimiintu intay la ekaayeen, gaaladu saymisay la ekaayeen. Hadda waxaan ku haynaa waa 3000 waaye, 4000 waaye. Inta meeqaa joogta? 30,000. Xagga meeqaa joogta? 100,000. Xagga meeqaa joogta? 10,000. Haddii la isku daro meeqay noqon karaa? Ya 300,000 ma dhama, soo ma? Xaggana inta ciidanka, annaguna meeqaan dhannahay? Waan badannahay. Tirakoobka gaalana tirakoobta wuxuu qayb ka yahay la dagaalanka. Ogaada, 10 haddaad tahay lama xaba waayay ku leeyihiin, sababto waxay rabaan dadkooda inay soo dhisaan, ma og tahay? Marka ixsaa'iyaadkaas ma jirto, ilan caadiliin maaha, waa niman tuugaa, waan ognahay, ma garat? Marka waxaa ka mida wuxuu ihi, marka waa la cabsaday ciidankii markii la qaabilay, markaasuu wuxuu ihi: yaa qawmi wallahi, yaa qawmi wallahi ina aladii takrahuunahu lahuwa aladii kharajtum liajlihi watadlubuuna. Waxaad raadiyayseen haddana ka cabsanaysiin, soo ma? Ashahaada, shahaado waaye. Waxaad ogtihiin oo uri: wallahi ma nuqaatilu nnaasa bicadadina walaa cuddatina, inama nuqaatilu nnaasa bihada addiin aladii akramana Allahu bih. Diintan Alla lagu karaamiyaan dadka kula diriraynaayo, kula diriri mayno badi aan badannahay iyo saanadan haysano ma. Marka diinta inaan aad ugu dhegno. Dabcan waxaan rajeeyaa insha Allahu tacala haddayna foolxuma dhicin, ninkii naftiisa iyo Maalkiisa in kelimada Alla sare noqoto u bixinayo, inuuna asugu khilaafin, inuuna asugu khilaafin. U fiirsado warkaas. Ya xaal adigu haddaad khilaafto, xaa kor naqaaya? Adiga yaaba ku bilowday inaad baabi'isay, soo ma? In sha Allahu tacala intaas ayaan kusoo gebagabaynaa. Waa waktigii hal daqiiq miyaa ka dhima waxsaasa. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaliyaha qawiy. Man alqawiy? Allah. Maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Gaalo iyo waxa la socdaa waxay tarayaan male. Cadowga khaarijiga waxba naga dhibi ma, annaga daakhilkeena ayaana laga soo geli. Wararkaa ma fahantiin? Alcaduw alkhaariji waxba ku yeeli ma, laakiin alcaduw daakhiliyaa noogu dhib badan inaan annaga tanaasuc naga dhex dhaco iyo jaganimo jacayl, wax iska laadlaadsi iyo maaragtay qabiilnimo iyo balaayo iyo hunguri. Waxaasoo dhan hadday dhacaan meel kale. Saxaabaduna way su'aaleen radia Allahu canhum markii dhibka ku dhacay, maxay yidhahdeen? Awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada. Maxaa ku xiga? Qul huwa min cindi anfusikum. Taana aan iska hagaajino in sha Allahu tacaala, oon isku dayno nin walba inuu maaragtay barnaamijkaas iska cilaajiyo. Maxaa adduunkiisa aakhiradiisa hallaabaysa. Nin walba meeluu ku aadan yahay, meeshuu ku aadan yahay. Marka waa inaan looga imaan islaamka insha Allahu tacaala. Caalimka waxaa laga rabaa mas'alada uu yaqaano inuuna labaclabacin. Ninka qoraga haystana waxaa laga rabaa qoragiisa ummadda uu ku difaacayo inuuna gaabis ka samaynaa laga rabaa. Ninka Ilaahay labadaba isku siina labada xilaa saaran. Waxaana idiin sheegaa in fii sabiilillahi lagu dagaalo cibaadada Ilahay noo abuura waayo. Walaalayaal, dad badanaa rabaa cibaadadaas inay kasalaana salaada iyo soo reebaan. Salaada ama la baabi'i karaa? Cibaadadan qitaal fii sabiilillah Ilaaha farad yeela, lama celi karo. Culimo kasta 1000 fatwaan u baahna, waa kii adoo gaalka ay dhahay maalin oo qoray waxba ku dheef baa kun fadno. Maxaa yeelay Qur-aanka waxaa noogu qoran suurad magaceeda la yidhaha, magacaanteeda ay kamid tahay Suurat Lqitaal. Qur-aankana ama la dhamay karaa? Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Suuraddaas ma Qur-aanka laga saari karaa? Waqaatiluu iyo haddaad ka timaad Suurat Lqitaal, Suuratu Muxamedna waa la yidhaha. Ogaada, Suurat Lqitaal magacanteeda kamid ah baara Ilaah idin barkay. Marka taasaa noo ballana insha Allahu tacaala. Lama goorana ixda alxusnayn yaa noo diyaara ninka insha Allahu tacala. Waxaanse isu dardaarmaynaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska jirno, inaan taladiisa garab marno, inaan meeshaas aad isaga ilaalino. Waa baaraka Allahu fiikum. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaa. Wajazakum Allahu khayra. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa in Alla na waafajiyo. Rabbana اkfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin. Dadkii dagaaladu ku dhacaano in badan laga dilay, famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wama dacufuu wama stakaanuu. Maxay ahaayeen bedelkii saddexaas? Maxay yidhahdeen? Wama kana qawlahum ila an qaaluu rabbana اkfir lana dunuubana. Kow waxay isu saan in ayagu dembi galeen. Ogaada, ilan wax kale dembi kumaynan og. Nasriga Alle xaggii kaliya ka yimaada. Wama nasru ila min cindi illah. Haddaad aragto iyadoo nasrigii kaa soo daahay, waxbaa jira. Adigu isfiiri, xagga Alla warkama jiro, warku xagga waa ka dhan yihi. Markaas wuxuu rabbana اkfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin. Maxay ku gebagaboobeen? Faaataahum Allahu hawaaba addunya, haniimo iyo alaaba Alla siiyey, wa xusna hawaabi alaakhira, janno iyo ridwaanka Ilaahay oo dhan. Wallahu yuxibu asaabiriin, soo ma? Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.